Waxaad qaadan karto qaado, wixii aad bannaan ku dumin karto ku dumi, laakiin senator kuuma hayno. Intaan ka sheegi maanta.
Gabanaha iyo dadkii qoonsaday oo dhan ha ka raalli ahaadaan. Anigoo ku hadlahayo afka odaynimada beesha Cawlyahan ama Garissa County, arrintaa iyada ma qabno.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada deegaanka Dhadhaab, Cusmaan Ibraahim, kana mid ah waxgaradka beesha Cawlyahan, ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ka soo yeeray musharax Khayrow Cabdulaahi Dhuubow oo u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Dhadhaab, kaasoo hadalkiisa uu qabsaday baraha bulshada toddobaadkan. Khayrow ayaa sheegay in Nadiif Jaamac uu beesha Cawlyahan kursi kale usoo doonan karin, wakhtigiisiina uu dhammaaday.
Si fiican in maqal, Nadiif Jaamac Dero, waan ku xishmaynay, waan ku sharafnay, garab baan ku noqonnay, waan ku hiilinay, wakti juhdi baa laisku kaa daray. Waxaan kuu sheegay oon meeshan maanta ka caddaynaya ina Jaamacan Dero Cawlyahan 15 sana hor taagneed, garab baan ku siinay. Waxaad qaadan karto qaado, wixii aad bannaan ku dumin karto ku dumi, laakiin senator kuuma hayno. Intaan ka sheegi maanta, annaka haddaan nahay madaxda Cawlyahan, waxbaa la qarqa. Ani qandaraas ma rabi, mishaarna ma rabi. Ani qandaraas ma rabi, mishaarna ma rabi. Nadiifow, adigoo Coolyahan oo gacanta sito yaa noo imaatay, garab baan ku siinay, waqti lagaama qaadanin, lacag lagaama qaadanin. Maxaa rabna? Banaanka naga mar, walaalow macaanow.
Muse Cusmaan ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid aad looga xumaado, isagoo si cad u sheegay in la joojiyo hadallada caadifadda iyo xanafta leh ay adeegsanayaan musharaxiinta dadweynaha wax ka doonaya, taasoo keeni karta kala fogaansho iyo midnimo la-aan beesha dhexdeeda. Wuxuuna si gaar ah baaq ugu diray madaxda hadda xilka haysa iyo kuwa u sharaxan ee beesha Cawlyahan.
Waxaan la yaabanahay nimanka hadda gabada Nadiif wax ka sheegayo oo le waxaad sanataad u taagan tahay. Weli idaacadaha iyo meelaha fagaarooyinka ee meel laga maqlay Nadiif inuu gobol sanadku u taagan yahay ma jirto. Hadduuba taagan yahay, nin la taagan haddana lama sheegin. Ninka ay leeyihiin hebel baa kaaga fiican iyo asaga ayagoo wada hadlahayaan oo midba midka kale mudici ama gogol dhigtay, kana gogol dhigtay, kana gogol dhigtay, oo laleeyahay labadaana way is haystaan, weli ana kamaanan maqal. Waxaa la sheegahayo waxaa weeye hindiso. Maxaad la mid tahay markaa nin geed baan fuuli yidhi, adoo sii jeedaana fuuli. Siyaasaddaa waa siyaasad gembisan, adduunka looma baahno. Waxaa kale oo rabnaa dadka siyaasadda u dhunduleelo nin walbo in lala xisaabtamo, in la dhaho: war waktigaasaad mas-uul ahayd, abaaraa jireen, colaadad sokeeyaa jireen, kuwo dowladeed baa jireen, intaasoo dhibaan qabnay, maxaad ka qabatay dhulkan hadda maanta aad u qoortaagood kursiga ka doonayso? Dibaddaad wax ka ahayd, maxaad qabatay oo ummadda aad u soo qabatay? Gabanaad ahayd, Nadiif ha lala xisaabtamo. Waxa kale ee la sheegahayo waa geed daba kafuul. Arrintaa marka waxaan leeyahay gabanaha iyo dadkii qoonsaday oo dhan ha ka raalli ahaadaan. Anigoo ku hadlahayo afka odaynimada beesha Cawlyahan ama Garissa County, arrintaa iyada ma qabno. Waxaan rabnaa dadka Garissa County ee saddexda qabiil asalka u lahaa maantoo dhanna maalin walbana siyaasadda uu istaago. Soomaali baa hadda idinla fadhidaa. Kolkii la xisaabtamahayo magaalada magaalo Soomaali inay tahay, Soomaali oo dhan inay degan tahay ha lagu xisaabtamo, ama ummadda Kenya ay degan tahay. Weligeedba annaga reer hebel, annaga reer hebel, inay siyaasadda halkaa taagnaato waa wax laga fiican yahay. Siyaasadda gebigeedaba qabiil kuma fiicno, waxay ku fiican tahay ninkeebaa wax qaban karaa. Waddanka Soomaaliya ee ballaanka ka joogno haddaad fiiriso, Jenaraal Siyaad Barre ka dambe wax sawir dowladeed sameeyey waddanka Soomaaliya la dhaha oo dhan, wax sawir dowladeed ka sameeyey ninkii Farmaajo la dhahayay baa jira, halkaa ninkee baa jira. Waxaa la rabaa marka dadka siyaasiyiinta ee markaad wax ka sheegi inaad qaabkaasoo kale u tibaaxdo. Ma ogi heblow waa sidaa, heblow waa sidaa, waxaa waa shaka bilcaan, hala iska daayo. Midda kale waxaan leeyahay siyaasaddan maanta way adag tahay. Waad ogeydeen maalin dhaweyta wixii dhacay, aqalka baarlamaanka yaa la fantay, State House baa la galay, wixii iyo wax ka fara badan ee in uu dhaco yaa laga yaabaa haddii midnimo iyo odayaal iyo dad nabadda ka shaqeeyo oo dhulka nabadiisa iyo maslaxadiisa Ka talinhaya haddii la waayana inay wax halaabaan ayaa laga yaabaa. Aniga marka waxaan leeyahay Garissa County haddaan nahay aan u fiirsanno siyaasaddaneeda, ha deganaato, nabad ha ahaato, labadii tartami ha tartanto, labadii ehelkooda uu kala reebana midka soo hara ha tartamo, ha laga daayo waxa kale. Wiilashaa waxaan leeyahay, kii kursi haystow, bal kursigaadana ku ekow. Haddana siyaasaddii way soo joogtaaye raadkaada fiiriyo, dadka kalsooni u doon, beddelkaas ruux kale wax ka sheegi lahayd. Midka horlahow, sahan baa tahay oo inaad guurtood meel fiican degtaad rabtaaye, nabadgelyadaada ilaali oo adigoo dadka ehelka iyo waxba aanan u dhimaynin inaad kursiga raadstood, hooyooyinka, ninka kaafog, ninka kale, nin walba luuqad fiican aad ku soo dhoweyso. Waxaa kale oo aan ka digi laba shay: dadka jiiraanka nale ah iyo dadka mas-uuliyiinta eh kursiyaalka hayaan bannaankaa laga mara. Arrintaa gardarro weeyey. Ninkii la necab yahay maalinka kuura la gaaro ayaa shicbiga laga arki doonaa. Nin ay shicbiga wataan haddaa caydo caydo caydo, maxaad ka goyn? Waxba kama goynaysid. Marka wiilasha Cawlyahan gaar waxaan u leeyahay, waa inay xishoodaan, waa inuu nin walba kursigiisa ku ekaado, waa inuu ogaado nin walba hadhow in lala xisaabtamay. Adi horta meeshaad haysay Cismaan Afbaroora waa uu qayliyey, waxaasaad haysay, maxaad ka haysaa in la yiro.
Ugu dambeynna gudoomiye Cusmaan ayaa soo hadal qaaday socdaalka goordhow madaxweynaha qaranka Dr William Samoei Ruto la filayo inuu ku maro gobolka Waqooyi Bari, kaas oo la doonayo in madaxweynaha uu u kurgalo caqabadaha haysta gobolka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee la doonayo in la fuliyo. Muse Cusmaan Ibraahim ayaa xusay in madaxweynaha meelaha uu tegi doono ay ka mid tahay deegaanka Dhadhaab, taasna ay madaxweynaha kala hadleen.
Maalin dhaweyto dad reer Garissa County yaa madaxweynaha la kulmeen. Wuxuu u sheegay inuu booqasho gobolka waqooyiga uu ku tegi doono oo uu isaga oo wax walba soo fiirin, nabadgelyada iyo horumarka kulli soo fiirinayo uu imaan doono. Arrintaa aad baan usoo dhaweyneynaa. Gabanayaashii arrintaas, gabanihii arrintaas sameeyeyna aad buu u mahadsan yahay. Wixii meelaha ka hadlahayo hadda arrintaa wax ka sheegahayana dee waxooda ayakunbaa iska leh. Aad iyo aad aniga hadlahayo waxaan ka imaaday constituency Dhadhaab la dhaho ee 40-ka sano qaxootiga deganaa ee barabarihiisii iyo geedkiisii iyo environmentadiisii iyo wax walba ay dhammaadeen, cid ka hadlaysana ayna jirin, mudane kastoo soo maro. Maalin dhaweyta markii shirki loo la bogay wax la dhaho other business, maxaa kale yaan madaxweynaha weydiiyey oo niri, "Madaxweynow, laba jeer baan ku soo dhoweeyey. Marba doogaashaan kugu soo dhoweeyey aada madaxweynenimo doonaysay, marna waxaad imaatay Dhadhaab, labaduba madaxweyne ku-xigeen baad ahayd. Adigoo madaxweynaha qaranka ah inaad magaalada Dhadhaab imaato ood soo aragto dhibkeeda iyo dhulka waxa ku dhacay iyo dadka dhibkay qabaan iyo xagga nabadgelyada iyo barabarahooda, aad baan kaaga bay." Wuu istaagay arrintaa markuu ii jawaabahay. Markuu noo sheegayo inuu gobolka waqooyi soo maray, wuxuu noo sheegay meeshii la arkaba inuu laba beri joogayo, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, kulli waxaas inuu la kulmi doono. Ninkaa waxaan u malaynay inuu yahay nin loogu dhow intii madaxweyne ee waddanka soo marto. Laba qodob baan marka leeyahay: nabadda ha la ilaaliyo waktigaa asaga laga bilaabo hadda. Ninkaas maanta xilka hayana, haddaan nahay gobolka waqooyiga, maalin walba waa sarataynaa, dad qaybsami kara ma lihin. Ninkaa aan soo dhisno. Oday wuxuu arkana waa usaba, wuxuu cunana waa ushay baa layidhi. Muddadii aan la kulanay ee la sheekaysanay, wuxuu u ekaa dad aad nin aad noo rabo ama waddanka oo dhan rabo inuu u xaqsooro, qolo uu la jiri jiray. Erayaha qaarkood markaan weydiinay, wuxuu noo sheegay inuu qaban, caqabadda hortaaganna wuu noo sheegay, baarlamaanka inuu wiilka soo socdo hortegi oo dhaqaale raadinna wuu noo sheegay. Warbixintaa keliya ayaa kugu filan inuu ninkan nin waddanka wax ku tari doono uu yahay. Ninkaana aan gacan siina. Waa kee? Waa ninka Ruto la dhaho ee waddanka hadda gacanta ku hayo. Nabadan aan ilaalina haddaana gobolka waqooyiga beri ama countyda Gaarisa.